Sidee ayay caawa wax uga dhaceen inta u dhexeysa deegaanada Aboorey iyo sidoo kale Yasooman oo dhammaan gobolka Hiiraan ka tirsan? Dhul ballaarsigii kooxda ee laga hortagay, howlgalkii sida weyn loo qorsheeyay, saraakiisha fulisay iyo xaaladihii ugu dambeeyay deegaanadaas caawa ay ku sugan yihiin ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Waqtigan dhammaantiin sacbo furan soo dhawaada. Gabaldhici ilaa fiidnimadii caawa, ciidamo deegaan ah oo lagu daray qeyb yar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay howlgal aad loo qorsheeyay ka fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Aboori iyo sidoo kale Yasooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dooneysay inay si buuxda isugu ballaariso dhulka u dhexeeya Yasooman iyo sidoo kale deegaanka Aboori, maadaama dhulkaas uu yahay dhul aad iyo aad u cajiib ah, islamarkaana istaraatiiji ah, oo haddii kooxdu ay gasho godadna ay ka qodato sida looga saaray adkaan doonto. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo si weyn u dareensan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, xogtoodan in badan oo ka mid ahayey ayaa waxaa u suurta gashay weerar dhowr jiha kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan, halkaasina uu ka dhacay dagaal muddo kooban soconayay, laakiin khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa waxaa ku jiro taliyihii hore ee guutada 41aad, waa taliyihii hore ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, sargaalka khabiirka ee lagu magacaabo Xuseen Huurow, oo in badanba ka howlgelaya deegaanada, si weyn u kala yaqaano kooxda Al-Shabaabna muddo fara badan halkaas kula soo dagaalamayay. Ciidanka deegaanka waxaa u suurta gashay inay ka hortagaan dhul ballaarsigii kooxda ay sameynaysay, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan deegaanka Aboori iyo sidoo kale nawaaxigiisa ilaa deegaanada kale ee ka hooseeya dhanka Baariba ilaa Jecib xaggiisa aadaysa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa maanta idil waxaa lagu hortaagnaa inay gudaha u galaan deegaanka Yasooman oo ah deegaan aad iyo aad isaguna u cajiib ah, oo haddii kooxda ay gasho saaristeeda muddo fara badan ay qaadanayso. Saraakiil kala duwan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isugu jiro iyo dad deegaankaasi u dhashay ay si gaar ah halkaas maanta u gaafureegayay, iyagoo markaasi diidanaa kooxda halkaas inay gasho. Dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo markaasi sii xoogeysanayay tan iyo markii Aboori la wareegeen, weli waxaa hortaagan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado aagga lagu hortaagan yahayna, waxaa jira deegaano kale iyo degmooyin kale oo ay soconayaan qorshe guud oo laga leeyahay sidii kooxda guud ahaan looga saari lahaa dhulkii dib usoo gaartay Aboori ugu weynta iyo deegaanada kale ee Beerebal iyo sidoo kale Jicibo oo muddo kooxda ay ku sugan tahay. Howlgalkan caawa dhacay waxa uu daba socdaa mid dhowrkii habeen lasoo dhaafay halkaas ka soconayay, laakiin dhanka Aadan Yabaal ilaa Ceel Cali Axmed iyo howlgalka ka soconay dhowrka habeen ugu dambeysay. Caawas waxaa loo soo jeediyey dhinaca hoose oo Aboori oo caawa howlgalka ka dhacay. Ciidanka deegaanka dagaalkaasi guul ayay ka sheegteen, xaggoodan wax khasaare ah oo buuran ma aysan soo weerarinin. Waxaase ay sheegeen inay fashileen qorshihii kooxda, islamarkaana gabaldhici ilaa fiidnimadii caawa dagaalka uu soo gaaray. Macluumaadka, wararka iyo wax waliba oo kasoo kordho dagaaladaasi halkan isku hay oo noqo qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.